Maalmahan waxaa dunida indhaha ku haysaa dagaalka Masjidka Al Aqsa ku dhex maraya Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israa'iil. Guud ahaan dadka Islaamka ayaa iyagu si dhow murugada ula qaybsanaya dadka reer Falastiin ee godoominta iyo burburintaba lagu hayo. Dadka Soomaalida ayaana ka mid a dadka sida weyn uga falceliyay arrintan, iyadoo baraha ay bulshadu isticmaasho arrintaasi si weyn loogu faaqidayo. Taasina waa arrin muujinaysa inay Soomaalidu horeba u garab taagnayd dadka reer Falastiin. Ninkani waa Maxamed Cumar Faarax oo loo yaqaanay Maxamed Cali, waxaana uu soo noqday sarkaal ka tirsan ciidamadii Soomaaliya, isagoo kana soo qayb qaatay dagaaladii uu Israa'iil la galay ururkii xoreynta Falastiin ee PLO, isagoo sidoo kalena sanadkii 1975-kii ka qayb galay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Lubnaan ee u dhexeeyay Muslimiinta iyo Masiixiyiinta wadadega dalkaasi. Sanadkii 1977-kii waxa uu ka mid ahaa saraakiishii hogaaminaysay dagaalkii ay Soomaaliya ku qaaday dalka Itoobiya. Markii uu dagaalku dhammaaday 1978-dii, waxa uu sii waday dagaaladii jabhadeynta ahaa, isagoo ka tirsanaa jabhaddii xoreynta Soomaali Galbeed ee WSF. Horaantii 1980-aadkii ayuu ku biiray ururkii hubaysnaa ee SNM oo uu ka tirsanaa ilaa dhimashadiisii oo ahayd 1988-kii, waxaana uu ku geeriyooday dagaal jabhaddu la gashay ciidamadii Soomaaliya oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Maxamed Cali waxa uu ahaa nin diinta Islaamka aada ugu dheganaa oo aaminsanaa xorriyadda. Ismaaciil Hugur Xasan, Saab TV, Hargeysa.